رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
رحمن رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، Pomagine ya Rahman, osvokoj moju dušu, napolni moje srce, nauči me Kur'an.
رحمن يا رحمن، ساعدني
يا رحمن،
اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. Waa koorsadeenii deg dega ahayd idan Ilaahay. Tabaaraka, waxaa khayrkiisu batay, alladii biyadihi lmulk, Rabbiga boqortinimadu gacantiisa ay ku jirto, wa huwa asaga calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun awooda. Alladii Allaha khalaqa abuuray almowta dhimashada geerida iyo walxayaata nolosha, liyabluwakum suu idin imtixaamo, ayukum kiina axsanu ugu wanaag badan camalan xagga shaqada iyo camalka. Wa huwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala alcasiizu waa Allaha raaya, alghafuuru oo maaragtay dhaafida badan oo wax dhaafa. Alladii Allaha khalaqa abuuray sabca samaawaatin toddobada samo dibaaqan ee kor saaran iskor saaran. Maa taraa ku arki maysid fii khalqi raxmaani Ilaahay abuurkiisa min tafaawutin wax kala tagsan oo kala jeeda. Farjici ilbasara ku celi indhaha, hal taraa ma ujeedaa min futuurin wax dildilaac ah. Uma arjici ilbasara ku celi aragga karatayni laba goor, yanqalib way soo laabanayaan ilayka xaggaaga indhuhu usoo laabanayaan albasaru araggo khaasi'an ayagoo hungoysan oo maaragtay soo hungoobay, wa huwa xasiirun oo maaragtay daalay. Walaqad xaqiiqee zayanaa waan qurxinay asamaa samadii dhoweyd addunya ee dhoweyd bimasaabiixa xidiga ayaan ku qurxinay fiinuuso. Wajacalnaaha waxaan yeelnay rujuuman maaragtay kuwo lagu gomo lishayaaiina shayaaiinta. Waactadnaa waan u diyaarinay lahum ayaga cadaaban saciira, waactadnaa lahum cadaaba saciir, waxaan u diyaarinay naar huraysa. Waliladiina kafaruu kuwa gaaloobay birabbihim Rabbigood ku gaaloobay oo diiday cadaabu jahannama, cadaabta jahannama ayay galayaan oo u sugnaatay. Wabi'sa waxa baas lahaaday almasiiru meel loo ahaado iyada xumaatay. Idaa waqtiga ulquu la rido fiihaa naartaas samicuu way maqlayaan lahaa dhexdeeda shahiiqan hiinraageeda ayay maqlayaan, wahiya iyadoo tafuurun karkaraysa, takaadu waxay sigaysaa tamayazu inay kala soocanto min alghaydi ciil ay qabto awgeed. Kulamaa ulqiya mar kastoo lagu tuuro fiihaa lagu rido fiihaa iyada lagu rido fawjun koox lagu rido sa'alahum way weydiisaa khasanatuhaa khasanadee naarta oo malaa'igtii ah, waxay tidhahdaa alam ya'tikum idiinma imaan miya nadiiru nadiir idiinma imaan miya? Qaaluu waxay leeyihiin balaa way noo timid, waa kuwii naarta gelayaba odhanaya qad jaa'anaa way noo yimaadeen nadiirun rusul bay noo yimaadeen ee kuwa degayaal ah, fakadabnaa waan beeninay, waqulnaa waxaan idhi maa nazala Allahu alla wax ma soo dejin min shay waxba ma soo dejin, in antum udinku ma tihidin ilaa fii dalaalin baadi kabiirin ee weyn maahane wax kale ma tihidin, baadi baad ku sugan tihiin. Wa qaaluu waxay yidhahdeen low kunnaa haddaanu nahay nasmacu kuwa waxna maqlaya aw nacqilu kuwa wax garanaya maa kunnaa maana noqonan fii asxaabi saciir asxaabta saciira maana noqonin. Factarafuu way qirteen bidanbihim dembiyadoodii bay qirteen, fasuxqan ay fabucdan lahum can raxmat illah waxaa maaragtay ka fogaadeen raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee liasxaabi saciiri waxa weeye fogaansho ayaa u sugnaaday kooxda maaragtay saciira. Ina aladiina kuwa yakhshawna baqaya rabbahum Rabbigood ka baqaya bilgaybi qaybka uga baqaya lahum waxay leeyihiin maqfiratun dembi dhaaf wa ajrun ajr bay leeyihiin kabiirun ajar aad u weyn bay leeyihiin. Wa asiruu qarsada qowlakum hadalkiin aw ijharuu ama la jahra oo muujiya bihi hadalkaas inahu Alle subxaanahu wa tacaala caliimun waa Allaha ogaanshaha badan bidaati suduuri xaaladaha laabta wuu ka warqabay wuu og yahay. Alaa yaclamu miyuusan ogeyn, alaa hooyay yaclamu miyuusan ogeyn man khalaqa alkhalqa khalqahu miyuusan ogeyn Rabbiga abuuray khalqigiisa Xaaladooda uu og yahay weeye Ilaahay. Waa huwa Ilaahay allatiifu, waa Allaha og waxyaabaha qirada yar oo tirada badan, alkhabiiru ee khabiirka. Huwa aladii Alla Ilaahay subxaana wa tacala alladii waa Allaha jacala yeelay lakum adinka idin yeelay alarda dhulka idinkaga dhigay daluulan mid laylisan oo idin ogol oo dhulkiibaa buu idin ogolaysiiyey. Famshuu ku socda fii manaakibihaa garbaheeda iyo dhinacyadeeda. Wa kuluu cuna min risqihi risqiga Ilaahay subxaana wa tacala wa ilayhi xaggiisa nushuuru laydin soo celinaya. Aamintum aamin baad ka tihiin man Allah subxana wa tacala fi samaai samada hada an yaksifa inuu idinla jaro bikum alarda dhulka faidaa hiya waa samadiyo faidaa hiya waaba dhulkiiyo tamuurun wareegaysanahaya. Am amintum aamin baa ka tihiin man Allah fi samaa samada ku sugan an yursila idin soo dira calaykum korkiina xaasiban dabaylo quruurxa wata ama roob quruurxa wata. Fasataclamuuna waad ogaan doontaan kayfa sida nidiirii udigideyda ay ahaatay. Walaqad xaqiiqay kadaba way beeniyeen aladiina kuwa min qablihim idinka horreeyey. Fa kayfa sideebuu kaana ahaaday nakiirii diidmadeydu. Awalam yarow miyuu isan arkayn ila tayri shimbiraha fawqahum korkooda haadaya saafaatin ayagoo safsafan wayaqbidna laabahaya oo maaragtay garbahooda marna sii daynahaya marna laabahaya muysan arkaynin. Maa yumsikuhunna ma qabanahayo ila araxmaanu Allah raxmaanka maana cid kaloo qabanaysa ma jirto. Shimbirtaasi haya Ilaahay baa haya weye. Inahu Ilaahay bikulli shayin shay kasta basiirun waa ujeedaa waa arkahaya. Aman haada waa kuma kani alladii kaasoo huwa jundun lakum ciidanka idin ah yansurukum idin gargaaraya min duuni araxmaani Allah sokadiisa waa kuwa midka kuu gargaaraya. In ilkaafiruuna gaaladu maahan ilaa fii quruurin kado dhexdeed iyo quruur maaragtay unbay ku sugan yihiin, wax kale maahan. Aman haada kan waa kuma alladii kaasoo yarsuqukum idinka irsaaqaya in amsaka hadduu Alla qabsaday risqahu risqigiisa bal lajuu way daa'imeen fii cutuwin madax adeeg bay daa'imeen waa nufuurin iyo carar. Afaman yamshi mid ka soconaya mukiban asagoo gembisan oo rogan calaa wajhi wejigiisa ahdaa miyaa hanuun badan am amase aman yamshi mid ka soconaya sawiyan asagoo toosan calaa siraatin jid ku soconaya mustaqiiman toosan. Qul waxaad tirahdaa huwa aladii huwa Allah alladii midka wey ansha'akum idin abaamuday idin abuuray wajacala idin yeelay lakum adinka asamca dhagahaad wax ku maqashaan wal absaara iyo aragga walafidata iyo qalbiyada qaliilan in yar baa tashkuruuna ku shukrisaan. Qul waxaad tirahdaa huwa Allah alladii midka weeye dara'akum idin firdhiyey Maraykanka iyo USA iyo China iyo caalamka idinku firdhiyey meel kasta adduunkii Soomaaliya waa ku firdhiyey. Wa ilayhi xaggiisaa tuxsharuuna laydiin soo celinaya dhammaan waa la isu keenaya dadka. Wayaquuluuna waxay leeyihiin mataa goorma wey hada alwacdu ballanka iyo yabaho in kuntum hadaatiin saadiqiina kuwa run sheegaya nabiga iyo maaragtay mu'miniintow. Qul waxaad ku tirahdaa inama alcilmu cilmigu cinda Allahi ilahay agtiisa ayuu ahaaday wa inamaa in kale maana ana anigu waxaan ahay nadiirun mid digaayo mubiinun digidiisa ee cad ay. Falamaa goortii ra'awhu ay arkaan zulfatan dhawaasho sii'at waa la madow geliyaa markay arkaan cadaabkii Allah soo dhawaaday wejiyadooda waa la madoobayaa. Wujuuhu aladiina kafaruu kuwa gaaloobay wejiyadooda. Waqiila waxaa la yidhahdaa haadaa midkan alladii kii way kuntum ahaydeen bihi tadacuuna kuwa dalbado u yeerta cadaabkii waa kana. Qul ara'aytum ka warram in ahlakanii Allahu hadduu Ilaahay i halaago anigoo Nebi Maxamed iyo wama maciya dadka ila jiro muslimiinta ah aw raximana ama uu noo naxariistaba laba gooraba adinka faman yujir alkaafiriina gaalada yaa badbaadinahaya min cadaabin aliim cadaab aliim ayaa ka badbaadinahaya. Qul waxaad tiradaa huwa araxmaan qul waxaad tiradaa huwa Allaha aan idinkugu yeerahayo alraxmaanu waa Allaha naxariista badan. Aamanaa asagaan rumaynay aamanaa bihi asaga ayaan rumaynay wa calayhi asaga ayaan tawakalnaa tala saarnay. Fasataclamuuna waad ogaan doontaa man huwa cidda fii dalaalin baadida ku sugan mubiin cad. Qul araytum ka warrama in asbaxa hadday noqdaan maa'ukum biyihiina gawran kuwa gura oo fogaada faman ya'tiikum yaa idiin keenaya bimaa'in biyo maciinin ee socdoo dhow. Bismi illahi araxmaan raxiim. Nuun allahu aclam bimuraadihi walqalami qalamkii baan ku dhaartay wamaa yasduruuna iyo waxyaabaha ay qorahayaan malaa'igtu. Maa anta adigu ma tihi binicmati rabbika nimcada Rabbiga sababteeda bimajnuunin mid waalan. Wa ina laka waxaa kuu sugnaaday la ajran ajar baa kuu sugnaaday kayra mamnuunin mid la gooyo qeyrkiis ah. Wa ina laka waxaa kuu sugnaaday khuluqin cadiim dabeecad weyn baa kuu sugnaatay ama diin weyn baa kuu sugnaaday. Fasatubsira waad arki doontaa wayubsiruuna iyaguna way arki doontaan biayikum kiina almaftuun waalan oo la fidneeyey. Ina rabbaka Rabbiga huwa asaga ayaa aclamu og biman cidda dalla dhunsan can sabiilihi jidkiisa huwa asaga ayaa aclamu og bilmuhtadiina kuwa hanuunsan. Falaa tudic ha adeecin almukadibiina kuwa beeniyey. Waduu waxay jecel yihiin low tuhduuna inaad usoo dhawaato fayudhinuuna ayaguna ay kuusoo dabcaan. Walaa tudic ha adeecin kulla xallaafin mid kastoo dhaar badanaa mihiinin ee dulaysan oo maaragtay xaqiir ah hamaazin durid badan mashaa'in u socod badan binamiimin isku dir manaacin diidinma badan lilkhayri khayrka diidma badan muctadin xadgudub badan athiimin haddana dembi badan cutullin qallafsan bacda dalika intaas ka gadaalna zaniimin kolan laalaada ah. An kaana inuu ahaaday awgeed Daa maalin, mid xoolo u saaxiiba, iyo wabaniina, caruur. Idaa tutlaa calayhi, arrintaas sababteeda, idaa tutlaa, marka lagu akhriyay, calayhi asaga, aayaatuna, aayaadkeenna, qaala, wuxuu yidhahdaa asaatiiru alawaliina, waa dadkii hore wixii ay sadarayn jireen weeye buu leeyahay. Sanasimuhu, waan calaamadaynaynaa buu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay, cala alkhurtuumi, sanka korkiisaan ka calaamadaynaynaa. Inaa anagu balownaahum, waan imtixaanay, kamaa sidii balownaa aan u imtixaanay asxaab aljannati, asxaabtii beerta si aan u imtixaanay baan mushrikiintaasna u imtixaanay. Id waqti kuwa beertu aqsamu ay isku dhaarsadeen layasrimunnahaa, inay goosanayaan, musbixiina, xaal ay yihiin kuwa wabaraysanaya, walaa yastatnuuna, waxbana ma aysan reebinin oo insha Allah ma aysan dhihin ama masaakiintii waxba uma reebinin. Fadaafa, waxaa wareegay, calayha beertii, daa'ifun, balaayo ayaa wareegtay, cadaab Ilaahay subxaana wa tacala baa kusoo degay, min rabbika, xagga Rabbiga ka yimid, hum ayagoo naa'imuuna, hurda. Fa asbaxat, waxay ahaatay beertii, kasariimi, bal la jaray oo kale iyo beer la jaray bay noqotay, waa lagu kala tegey. Fatanaadow, way isu yeerteen, musbixiina, xaal ay yihiin kuwa waabariisanaya, aniqduu kalaha, calaa xartikum, beertiina ku kalaha, in kuntum haddaad tihiin saarimiina, kuwa goosanaya. Fantalaquu, way aadeen, wahum ayagoo yatakhaafatuuna, isiraysanaya, hoos oo hadlahaya. Maxay leeyihiin? Anlaa yadkhulanaha alyawma, maanta yuusan gelin beerta, calaykum, korkiina yuusan soo gelin, miskiina, wax maskiina, masaakiinta hala fuquuqay yidhahdeen. Waqadow, way ka laheen, calaa xardin, ay calaa mancin qaadiriina, ayagoo diidma awooda ayay ka laheen. Falamaa ra'awhaa, markay arkeen beertii, qaaluu, waxay yidhahdeen, innaa ladaalluuna, waan dhunsannahay, tano beertii maahan, meeshan waa lagu kala guuray. Kooxdii kalea waxay yidhahdeen, bal iska daaya, inaan dhunsannahay, naxnu anagu maxruumuuna, kuwa la hoojiyey baa nahay, khayrna lama rabo. Qaala awsatuhum, ay acdaluhum, kooda ugu cadaalada badnaa ayaa wuxuu yidhi, alam aqul lakum, soo idinma oran, lawlaa tusabbixuuna, ay hal laa tusabbixuuna, tasbiixsada soo idinma oranin? Qaaluu, waxay yidhahdeen, subxaana rabbinaa, rabbigeen baa nasan, inaa kunaa, waxaanu ahayn, daalimiina, kuwa daalimiina. Fa aqbala, waa qaabilay, bacduhum, qaarkood, calaa bacdin, qaarkii kalu qaabilay, wahum ayagoo yatalaawamuuna, isguulguulayo, is eedaynaya. Qaaluu, waxay yidhahdeen, yaa weylanaa, shallaytadeenne, innaa kunaa, waxaanu ahayn, daaqiina, kuwa qooqay. Casaa, wuxuu mudan yahay la arkaa, rabbunaa, rabbigeen, an yubadilanaa, inuu noogu bedelo, khayra minhaa, waxa naga khayr badan. Innaa ilaa rabbinaa, xagga rabbigeen ayaan, raaqibuuna, maaragtay dalbaynaa oo doonaynaa ayay leeyihin, hunguriyeynaynaa. Kadalika, sidaas oo kale, alcadaabu, cadaabka Ilaahay uu ahaaday. Kuwa sidaas loo galay ayaa Ilaahay subxana wa tacala cadaabkiisa aaday tusaalaha u yahay cid kastoo maaragtay Ilaahay dariiqiisa marta. Wala cadaabu alaakhirati, cadaabka aakhira, akbaru, kasii weyn, walow kaana, hadday yihiin, yaclamuuna, kuwa garanaya. Ina almuttaqiina, muttaqiinta, cinda rabbihim, alla agtiisa, jannaatin, jannooyin bay ku leeyihiin, jannaati naciimin, shay la iskugu nimcooyo jannooyinkiisay ku leeyihin. Afanajcalu, waxaan yeelaynaa, almuslimiina, muslimiinta, kalmujrimiina, mujrimiinta kale miyaan ka dhiganayna? Maa lakum, maxaa idinku dhacay? Kayfa, sideebaa, maxaa idiin sugnaaday? Kayfa, sideebaa, taxkumuuna, aad u xukminaysaan? Maa lakum, maxaa idinku dhacay? Am amase lakum, adinka, kitaabun, kitaab baa idiin sugnaaday, fiihi, dhexdiisa, tadrusuuna, aad akhrinaysaan. Ina lakum, inuu idiin sugnaaday, fiihi, kitaabka dhexdiisa, lamaa takhayaruuna, waxaad doorataan. Am amase lakum, waxaa idiin sugnaaday, aymaanun, dhaaro ballama lagu adkeeyey, calaynaa, korkeenna aad ku leedihiin, baaliqatun, kuwaasoo gaaraya, ilaa yowmi alqiyaamata, maalinta qiyaama. Ina lakum, inuu idin sugnaaday, lamaa taxkumuuna, waxaad xukumaysaan inaad leedihiin oo adinkuna aad janno gelaysaan. Salhum, weydii, ayuhum, koodeebaa, bidalika, arrinkaas, zaciimun, u damaana qaadaya. Am amase lahum ayagu shurakaun, kuwo wax la wadaaga ayaa u sugnaaday? Falya'tuu, ha la yimaadeen, bishurakaaihim, kuwooda wax lala wadaajiyo oo wax la wadaaga ha la yimaadeen, in kaanuu, hadday yihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Yowma, maalin ha la yimaadeen, yukshafu, la faydaya, can saaqin, saaqa, wayudcuuna, loogu yeeraya, ila sujuudi, sujuuda, falaa yastatiicuuna, mana ay awoodahayaan inay sujuudaan. Khaashicatan, waa mid dulaysan, absaaruhum, aragyadooda, tarhaquhum, waxaa daboolay, dillatun, dulinnimo ayaa maaragtay dabooshay. Waqad kaanuu, waxay ahaan, yudcawna, kuwa loogu yeera, ila sujuudi, sujuuda, wahum saalimuuna, ayagoo nabad qaba. Fadarnii, ii dhaaf, waman, ii dhaaf, yukadibu, beeniyey, bihada alxadiidi, xadiiskan iyo Qur-aankan, sanastadrijuhum, waa sasabaynaa, waa sabaalinaynaa, in yar iyar baanu ugu dhaweynaynaa wey cadaabka Alle subxaana wa tacaala, min xaytu, meel aysan, laa yaclamuuna, aysan garanaynin baa looga imaanaya. Wa umlii, waan u kaadin buu leeyahay subxaana wa tacaala, ina kaydii, dhagartaydu, matiinun, waa adagtahay. Ama amase Nebi Maxamed oo tas'aluhum, waxaa weydiisatay, ajran, ajr baad weydiisatay, fahum ayagu min maqramin, qaraamaad darteed ayaa, mudquluuna, lagu adkeeyey oo deyn lagu adkeeyey bay ku noqotay. Ama amase cindahum ayaga alqaybu, cindahum ayaga agtooda waxa ah qeybka ah miyaa ah, fahum ayagu yaktibuuna, ay qorahayaan. Fasbir, sabir, lixukmi rabbika, xukunka Rabbiga ka sabir, walaa takun, ha noqonin, ka saaxibi alxuuti, malayga saaxiibkiisoo kale ha noqonin, waa Nebi Yuunisa, id waqti naadaa, uu dhawaaqay, wahuwa asagoo makduumun, la caburiyey. Lawlaa an tadaarakahu nicmatun min rabbihi, lawlaa an tadaarakahu, inay haleeshay haddii lala yahay oo nimcatu min rabbihi, nimca Rabbigiis xaggiis uga timid haddaysan haleelin, lanubida, waa la tufi lahaa oo waa la tuuri lahaa oo waa la gami lahaa weeye, bilcaraa'i, banaankii iyo xeebtii baa lagu tirin lahaa bankii, wahuwa asagoo madmuumun, maaragtay mid la ceebeeyey ah. Fajtabaahu, Waxaa doortay rabbuhu, rabbigiis baa doortay. Fajacalahu wuxuu ka yeelay min asaalixiina, kuwa wan wanaagsan iyo nebiyada Ilaahay buu ka dhigay. Wain yakaaduu waxay sugayaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay layusliquunaka inay kusambiririxiyaan oo ku legdaan oo isha kula helaan weeye, ishii weeye, biabsaarihim ishooda, lamaa marka samicu dikra ay maqlaan ee Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacala, wayaquuluuna waxay leeyihin inahu maaragtay nebigu lamajnuunun, waa mid waalan. Wamaa huwa ma ahanin maaragtay Qur-aanku ilaa dikrun maaragtay waana ma ahane lilcaalamiina, caalamiinta loo soo diray, wax kala ma ahana. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxaaqatu tii xaqa ahayd oo xaqiiqada ahayd maa maxay bay ahaatay? Alxaaqatu tan xaqiiqada ah xaqa ah. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysayey maa maxay bay ahaatay alxaaqatu midda xaqiiqada ee xaqa ah? Kadabat way beenisay Athamuudu reer Thamuud, wacaadun iyo reer Caad bilqaaricati tii ka wanaysay ayay geeniyeen. Baalshan magacyo badan baa la yidhahda, alxaaqa iyo alqaarica iyo alwaaqica, maarata aad bay u magacyo badan tahay. Fa ama Thamuudu reer Thamuud fa uhlikuu waxaa lagu halaagay bidaaqiyati qayladii xadgudubtay. Wa amaa Caadu reer Caadna fa uhlikuu waxaa lagu halaagay biriixin dabayl baa lagu halaagay sarsarin aad u qabow oo qaylinaysa oo dhabanaysa, caatiyatin taasoo daran ah. Sakharahaa ay sallad ahaa weeye, waa lagu salladay calayhim korkooda sabca layaalin 7 maaragtay habeen, wa 8 ayaamin iyo 8 maalmood baa dabayshaa lagu salliday ay ku socotay xusuuman ayadoo isdaba joogta. Maa taraa arki maysid maaragtay, maa taraa waxaad aragtaa, waxaad arkaysaa, waxaad tirahdaa fatara alqowma waxaad arkaysaa qoomkii fiihaa sarcaa ayagoo legdan ayaad arkaysaa maaragtay daadsan, kaannahum waaba iyagoo acjaazu naklin timir jirideed ah khaawiyatin oo bolol ah. Fahal taraa maaragtay lahum ayaga min baaqiyatin wax baaqi ka ah oo ka soo haray muwaad aragtaa? Waa la baabi'iyey weeye. Wajaaa waxa yimid Fircawn, Fircoon baa yimid intaas ka gadaal, waman qablahu iyo kuwii maaragtay ka horreeyey, waalmu'tafikatu iyo degmooyinkii la afgambiyey, bilkhaadi'ati ay bilficli alkhaadi'a afcaashii khaldanaa haddii Rabbi ku idmaayo darteed lagu afgambiyey. Facasow way caasiyeen rasuula rabbihim, rasuulkii rabbigood bay caasiyeen. Faakhadnaahum waan qabanay akhdatan qabasho raabiyatan daran. Inaa anagu lamaa goorti daqaa ay xadgudbeen almaau biyihii xamalnaakum waan idin ku xambaarnay filjaariyati doontii baan idinku xambaarnay, Nebi Nuux weeye doontiisiiye, annaguna dhabaradoodan ku jirnay, lanajcalahaa inaan yeelno darteed lakum adinka tadkiratan waano, wa taciyahaa ay weelayaan udunun dhego waaciyatun wax weelaynaysa, dhego wax weelaynaysa. Fa idaa goorta nufika la fuufo fi suuri fuurka nafkhatun afuufid waaxidatun oo keliya, waxumilat ilardu dhulkana la xambaaro, waljibaalu iyo buuraha fadukataa la burburiyo dakatan burburin waaxidatan hal mara. Fa yowmaidin maalintaas waqacat ilwaaqicatu waxaa dhacaysa maalinka tii dhacaysay oo qiyaamihii ah. Wanshaqat isamaau ay jeexjeexanto samadiina, fahiya iyadu yowmaidin maalintaas waahiyatun waa mid taag daran oo tabar yar. Waalmalaku malaa'igta Ilaahi subxaana wa tacaala calaa arjaa'ihaa samada dhinacyadeeda iyo korkeeda ayay ahaadeen. Wayaxmilu carsha rabbika carshiga rabbigana wax xambaaraya fowqahum korkooda yowmaidin maalinta tamaaniyatun sideed saf baa xambaarahaya. Ibnu Cabaas siduu ku fasiray. Yowmaidin maalintaas tucraduuna waa lasoo bandhigaya, laa takfaa ma qarsoomayso minkum xaggiina ka qarsoomaysa alkhaafiyatu xaaladii qarsooneyd. Fa amaa man ruuxii uutiya la siiya kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi midigta laga siiya, fayaquulu wuxuu arnayaa haa umuqra'u hooya oo akhriya kitaabiya kitaabkayga, inii anagu danantu waan maleeyey annii anigu mulaaqin inaan ahay mid la kulmaya xisaabiya xisaabtayda. Fa huwa asagu fii ciishatin nolol wanaagsan buu ku jiraa, raadiyatin oo raalli ah, fii jannatin jannu ku jiraa, caaliyatin sarraysa, qutuufuhaa gurashadeedu daaniyatun ay dhowdahay. Kuluu cuna laleeyahy, washrabuu caba hanii'an bogaadsi bimaa aslaftum waa wixii aad maaragtay hormarsateen fi layaami alkhaaliya maalmihii tegey. Wa amaa mankii kaloo ayaan ka daraa uutiya laga siiyay kitaabahu kitaabkiisa bishimaalihi bidixdiisa, fayaquulu wuxuu odhanayaa yaa laytanii shalaytay lam uuta maxaa la ii siiyey kitaabiya kitaabkayga, walam adri maxaa walam adri maxaa dirbu ku idmaayo ee la ii ogeysiiyey xisaabiya xisaabtayda maxaa la iigu siiyey. Fayaquulu wuxuu odhanayaa laa yaa laytanii shalaytadii lam uuta aanan la isiinin kitaabiya kitaabkan aanan la isiinin, walam adri maxaa dirbu ku idmahayo la ii ogeysiiyey oo wuxuu ka wadaa oo aanan u ogaanin, walam adri maxaybay oo aanan u ogaanin ma maxaybay xisaabiya xisaabtaydu tahay. Yaa laytaha shallaytee kaanat alqaadiya maxay nolosheedu u ahaan weyday mid la xukumo Oo sidaas laygu ilaawi waayo la iisoo saaray. Maa aqnaa, ma deeqin, canii xaggayga, maaliya, maalkayga waxba ima deeqinin. Halaka, waxaa halaagsamay, canii xaggayga, suldaaniya, boqornimadii iyo madaxnimadii iyo garaadnimadii iyo waxba ima tirnay, way halaagsameen. Khuduuhu, qabta la leeyahay, faqulluuhu, katiinadaya, uma aljaxiima, jaxiima dhexdeeda, salluuhu, geliya, uma fii silsilatin, silsilad maaragtay dhexdeed ku xirxira, darcuhaa, dhudhuminteeda dherarkoodu ahaaday, 70 diraacan, 70 dhudhun, waa dhudhunka malaa'igta. Fasluguuhu, dhexgeliya weeye. Inahu laa yu'minu, midaan rumayn, billahi ilahi alcadiim weynidiisa. Walaa yaxudu, wuxaa midaan ku boorinin, calaa tacaami lmiskiina, masaakiinta quudintooda kama usan boorin jirin, kama qayb qaadan. Falaysa, uma ahnin, allahu asaga, alyawma, halkan, haa huna, xamiimun, mid u dhow ma jiro, walaa tacaamin, cunana ma jirto, ilaa min qislin, carun iyo maaragtay malax iyo waxa kasoo daadanaya maana, cuno kale maalinta ma jirto. Laa ya'kuluhu, ma cunaan, ila alkhaati'uuna, kuwa gafayaasha maana, wax kale cid kale ma cunta. Falaa uqsimu, Ilahay wuxuu leeyay waan dhaaran, bimaa tubsiruuna, waxaad arkaysaan, wamaa laa tubsiruuna, iyo wixiinan arkaynba. Inahu qur'aanku laqowlun, hadal weeye, rasuuli kariimin, rasuul wanaagsan hadalkiisa weeye. Wamaa huwa, ma ahan, biqowli shaacirin, maaragtay hadal gabya ma ahan. Qaliilan, in yar baa tu'minuuna, qaliilan maa tu'minuuna, in yar baad rumaysaan. Walaa biqowli kaahinin, hadal maaragtay kaahinna ma ahan. Qaliilan maa, in yar baa, tadakaruuna, kuwaana qaadataan. Tanziilun, waa soo dejin, min rabbi alcaalamiin, caalamka rabbigiis maaragtay xaggiisa laga soo dejiyey. Walow taqawala, hadduu maaragtay oraah samaysan lahaa, calaynaa, korkeena nagu been abuuran lahaa, bacd alaqaawiil, oraahyada qaarkood hadduu korkeena ku abuuran lahaa, nebiga laga hadlayaa e, la akhadnaa, waan qaban lahayn, minhu asaga, bilyamiini, midigtaan qaban lahayn, uma laqatacnaa, waan jaran lahayn, minhu lwatin, maaragtay halbowlaha, maaragtay xididka halbowlaha ayaan jari lahayn. Ama la akhadnaa, waanu qaban lahayn, minhu asaga, bilyamiini, midigtaan ku qaban lahayn. Marka labadaas tafsiirba waa jiraan, labadaas tafsiirba waa jiraan. Midigtiisaan qaban lahayn iyo midigtaan ku qaban lahayn waa soo maray. Cidda kala tiri famaa minkum, idinkama mid aha, minkum min axadin axad, canhu xaajiziina, xaggiisa difaacahaya. Wainahu qur'aanku latadkiratun, waa waano, lilmuttaqiina, muttaqiintu waano u yahay. Waina anagu lanaclamu, waa ognahay, ana minkum, inuu idinka mid yahay, mukadibiina, kuwa beeniyey. Wainahu qur'aanku laxasratun, waa qooma, cala alkaafiriina, gaalada ayuu qoomamo ku yahay. Wainahu qur'aanku laxaqun, waa xaq yaqiin ee dhab ah, waxa weeye yaqiin xaqiiqadeed weeye. Fasabbix, tasbiixsa, biismi rabbika, magaca rabbiga, alcadiim ee weyn. Bismi illahi araxmaan raxiim. Saa'ala, wuu codsaday oo wuu weydiiyey, saa'ilun, mid weydiinaya, bicadaabin, cadaab buu codsaday, waaqicun, dhacahaya, lilkaafiriina, ay cala alkaafiriina, gaalada. Laysa, ma ahaanin, lahu, cadaabkaas, daaficun, wax ka celinahaya ma jiro, min Allahi, alla xaggiisa ayuu ka dhacahaya, allihii dilmacaariji, jaranjarooyinka saaxiibku ah. Tacruju, way kortaa, almalaa'ikatu, malaa'igtu, waruux, iyo ruuxdii, ilayhi, alla subxaana wa tacala xaggiisa ayay kortaa ruuxdaas. Tafsiiro badan baan kusoo sheegnay, dib ugu laabo tafsiirkii. Fii yowmin, maalin, kaana oo ahaaday, miqdaaruhu, dherarkeedu, 50,000 sanatin, 50,000 oo sano. Fasbir, sabir, sabran, sabir, jamiilan, ee wanaagsan. Inahum, ayago gaalada, yarawna, waxay arkaan, baciidan, mid fog cadaabkii, wanaraahu, waxaanu aragnaa, qariiban, mid dhow. Yowma, maalin, takuuna, ay ahaanayso, asamaau, samadii, kalmuhli, gufur ay ahaan doonto ama bir la dhalaashay, wa takuuna, ay noqon doonto, aljibaalu, buurihiina, kalcihni, dhogor idaad oo kale. Walaa yus'alu, isna weydiin mayaan oo maaragtay ma isma weydiiyo, xamiimun, mid dhow, xamiiman, midkii u dhowaa ma jirto maalintaas. In adeer iyo walaal iyo qaraabo iyo cid wax isweydiinaysa ma jirto. Yubasaruunahu, way is arkayaan, waa la istusaya. Yawadu, wuxuu jeclaysanayaa, almujrimu, midka mujrimka, law yaftadii, inuu isku furto, min cadaabi yowmaidin, maalintaas cadaabkeeda, bibaniihi, wiilashiisa iyo carruurtiisa inuu isku furto, wa saaxibatihi, xaaskiisa, wa akhiihi, walaalkiis, wa fasiilatihi, iyo maaragtay xigaalkiisii iyo ehelkiisa, allatii, taasoo, tu'wiihi, soo dhoweyn jirtay oo xiriirin jirtay oo dumi jirtay, waman fi lardi, iyo dhulka waxa ku sugan, jamiican, dhammaan. Uma intaas ka gadaalna, yunjiihi, ay badbaadiso furashada, isagu badbaado buu jeclaysanaya. Kalaa, ha ka jooga, inahaa, iyadoo, ladaa, waa guba, nasaacatan, waa mid siibaysa, lishawaa, jirka iyo xubnaha maaragtay cirfihiisa mid siibaysa wey. Tadcuu, way u yeerataa, man adbara, cida daba jeedisa, watawallaa, oo jeesata, wa jamaca, ciddaasoo kulmisay xoolaha, fa awcaa, oo welaysa. Ina alinsaana, ina aadana, khuliqa, waa la abuuray, haluucan, mid uu yahay sina kuma roone, xaal uu yahay mid aan miir lahayn oo sina kuma roonaa. Idaa masahu, markuu taabto, asharu, sharku, jazuucan, waa mid argagaxaya. Wa idaa masahu, markuu taabto, alkhayru, khayrka, manuucan, waa mid reebahaya oo aan bixinaynin. Ila almusalliina, kuwa tukada ma ahane, xaaladoodu waa fiican tahay. Tusaalahoodana waxaa ka mid ah sidaan: aladiina, waa kuwa, hum ayagu, calaa salaatihim, salaatooda, daa'imiina, joogteeye, maalina kama tagaan, maalina ma tukadaan, kulli way joogteeyaan, markasta way tukadaan. Waladiina, kuwa weeye, fii amwaalihim, xoolahooda, xaqun, oo xaq ahaaday, macluumin, ee la yaqaano, lisaa'ili, midka weydiisanahaya, walmaxruumi, iyo midka dhowrsaday oo la hojiyey, labadaba xoolahooda xaqiis bay ka bixinahayaan. Waladiina, kuwa yusadiquuna, rumaynaya, biyowmidiini, maalinta qiyaama u shaqaysanahaya weeye. Waladiina, kuwa weeye, hum ayagu, min cadaabi rabbihim, cadaabka rabbiga, mushfiquuna, ka baqahaya. Ina cadaaba rabbihim, Waxa weeye cadaabka Rabbiga subxaanahu watacaala hayru ma'muunin, waa mid laga aamin yahay keyrkiis. Waladiina hum waa kuwa lifuruujihim farjiyadooda, maaragtay xubnahooda tarankooda, xaafiduuna xifdiinahaya, ilaa calaa aswaajihim haweenkooda maane oo maa malakat aymaanuhum iyo midigyaalkoodu waxay hanatay keliya ay u isticmaalaan, fa inahum ayagu hayru maluumiina, kuwa sidaas ah maaragtay kuwa la eedeeyey keyrkooda weeye. Faman ibtaqaa waraa'a dalika, intaas ka gadaal qofkii dalba, haddii rabbi ku idmaya, ama gacan ha noqoto ama qudbasareed ha noqoto ama mutca ha noqoto ama gadaal isticmaalka xumaantaas ha noqoto, waxay rabta ha noqoto liwaade, waxa weeye kuwaas hum alcaaduuna, waa kuwa xadgudbay weeye. Waladiina kuwa hum ayagu waxa weye liamaanaatihim amaanaadkooda iyo cahdihim ballamahooda raacuuna ilaasha. Waladiina kuwa weeye hum ayagu bishahaadaatihim markhaati furkooda qaa'imuuna u taagan weeye. Waladiina hum waa kuwa calaa salaatihim salaadooda yuxaafiduuna ilaalinayo ilaasha. Waladiina ulaa'ika kuwaas fii jannaatin janna ayay ku sugan yihiin, mukramuuna lagu maamusay lagu karaameeyey. Famaa liladiina kafaruu, maxaa u sugnaaday kuwii maaragtay gaaloobay, qibalaka hortaada ahaaday, muhdiciina kuwa degdegahaya, can yamiina xagga bidixda u yaacayo oo kaga degdegahayo, can ishimaali xagga bidixda, ciziina iyagoo koox kooxah. Ayadmacu wuxuu damcayaa kullu mri'in mid kastoo ayaga ka mida, minhum ayaga ka mida, an yudkhala in la geliyo jannata naciim, shayga laiskugu nimceeyey jannadiisa. Kallaha ka joogeen, inaa khalaqnaahum waxaan ka abuurnay mimaa yaclamuuna waxay garanahayeen ogyihiin. Falaa uqsimu waan dhaaranahayaa buu Ilaahay leeyahay, birabbi lmashaariqi qorax ka soo baxa rabbigeeda, walmaqaaribi iyo qorax udhaca, ina anagu laqaadiruuna waan awoodnaa calaa an nubadila inaan badal qaadana khayran minhum kuwa ka khayr badan, wamaa naxnu ma nihin bimasbuuqiina kuwa laga hormaro la cajsi geliya ma nihin. Fadarhum iskaga tag nebi allow, yukhawduu ha dhex dabaasheen, wayalcabu ha ciyaareen, xataa yulaaquu intay nagala kulmahayaan yowmahum aladii maalintii yuucaduuna loogu goodiyo loo yabahay, yoomay maalin yukhrijuuna ay maaragtay ay ka soo baxayaan min alajdaati qabuuraha siraacan iyagoo degdegaya, kaanahum waaba iyagoo ilaa nusubin sanamyo yuufiduuna u degdegaya xaggiis baad moodaa, khaashicatan maaragtay waa kuwo khushuucsan, absaaruhum absarado maaragtay araggoodu, tarhaquhum waxaa daboolaysa dillatun dulli. Dalika alyawm aladi kaanuu yuucaduuna, maalintaas waa maalintii loo yabahayo loogu goodinahayay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ina anagu arsalnaa waan dirnay Nuuxa, Nuux baan dirnay, ilaa qowmihi qowmkiisi baan u dirnay, an andir udig qowmaka qowmkaaga, min qabli inta an ya'tiyahum uusan u iman cadaabun aliim cadaab daran. Qaala wuxuu ku yidhi yaa qowmi qoomkaygiiyow, inii anigu lakum waxaan idiin ahay nadiirun mid digahayo, mubiinun digidiisoo caddahay, an icbudullaha alla caabuda, wattaquuhu alla ka cabsada, wa atiicuu anigana ateeca rasuulkii Ilaahay baana, yakfir lakum alla waa idin dhaafi, min dunuubikum dunuubiyadiina, wayuakhirkum wuu idin dibdhigin, ilaa ajalin musamaa ilaa waqti buu idin dibdhigin. Ina ajal Allahi ilahay ajashiisa idaa jaa hadday timaado laa yuakhiru lama dibdhigo. Low kuntum hadaatiin taclamuuna kuwa garanaya. Qaala wuxuu yidhi rabbi rabbigayo, inii anigu dacwtu waan yeeray qowmii qowmkaygii laylan hameeniyo wanahaaran maalinba, falam yazidhum uma siyaadin ducaa'i yeeridaydii ilaa firaaran carar, waaba ka sii carareenba. Wa inii anigu kulamaa markasta dacwtu maan u yeeray litakfira lahum inaad dambi dhaaftid, jacaluu way yeeleen asaabicahum gacmahooda fii aadaanihim dhegahooda ayay geliyeen, wastashow way isdabooleen, hiyaabahum dharkoodii bay isku dabooleen, wa asaruu way joogteeyeen, wastakbaruu istikbaara waynay madax taageen madax taagid. Uma intaa ka gadaal inii anigu dacawtuhum waa u yeeray jihaaran si calan ah. Uma inii intaa ka gadaal inii anigu calantu waan u mijiyey lahum ayaga, wa asrartu waan u qariyey, hoos baan ugu sheegay labadii noocba, lahum ayaga israaran sirsiraysi. Faqultu waxaan ku idhi istakfiruu war alla u toobad istikfaar weydiista rabbikum Rabbigiin, inahu alle kaana wuxuu ahaaday qafaaran mid dembi dhaafa ayuu ahaaday. Yursili samaa uu idiin soo diray samooyinkii calaykum karkiina midraaran ayadoo ah mid dararsan, wayumdidkum alla waa kordhinahaya, waa idin kordhinahaya, biamwaalin xoolihii idin kordhinaya, wabaniina carruurta uu idin kordhinaya, wajcal lakum wuxuu idin Ilaahay subxaana watacaala idin yeelaya adinka jannaatin jannooyin buu idin yeelahayaa. Wayajcal lakum alla wuxuu idin samaynaya anhaaran wabiyaal. Maa lakum maxaa idinku dhacay laa tarjuuna oo inaan rajaynay lilahi ilahay waqaara weynidiisa xaal uu maaragtay ay u sugnaatay weyni, maxaad uga baqo weydeen aad u rajayn weydeen? Waqad khalaqakum alla uu idin ka abuuray atwaaran adinkoo maraaxil iyo xaalada soo maray, xaalado kala duwan soo maray. Alam taraw maad arkayn kayfa sida khalaqa uu abuuray Allahu Ilaahay sabca samaawaatin toddobada samo dibaaqan oo isku daboolan, wajacala uu yeelay alqamara dayxi fiihinna dhexdiisa nuuran, wajacala uu yeelay ashamsa qoraxdii siraajan iftiin u sameeyey. Wallahu Ilaahay ambatakum waa idin bixiyey min alardi dhulku idinka soo bixiyey nabaatan bixin. Uma yuciidukum wuu idinku celinaya aabaheen Aadan dhulkaa laga soo saaray. Uma yuciidukum wuu idinku celinaya, waa dhimanaysaan weye, fiiha dhulkii baa laydinku celinaya. Wayukhrijukum waa laydinka soo saaraya marka maalinta qiyaama laydinka soo saarahaya wey macnaheedu ikhraajan bixin. Wallahu Ilaahay jacala lakum wuxuu idin yeelay alarda dhulkii bisaatan gogol Fidsan, litaslukuu, si aad u qaadaan, minhaa dhulkii, subulan jidad, subulan wadooyin, fijaajan waasica. Qaala wuxuu yidhi Nuux, Nuux wuxuu yidhi: rabbi, rabbigayo, inahum ayagu casownii, way caseen, watabacuu, waxay raaceen, man lam yazidhu, cid aanan u siyaadinayn, maaluhu, maalkiisa, iyo waladuhu, carruurtiisa, ilaa khasaaran, khasaara ma ahane wax kale aysan u siyaadin bay iga raaceen. Wamakaruu, way dhagreen, maaragtay madaxyaweyntii, makran, dhagar bay kabreen, kubaaran ee weyn. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: laa tadarunna, ha ka teginina, aalihatakum, ilaahyadiina, walaa tadarunna, ha ka teginina, waddan ha ka teginina, walaa suwacan ha ka teginina, walaa yaquuta yuquut ha ka teginina, wayacuuqa yucuuqna ha ka teginina, wa nasran nasran ha ka teginina. Waa magacyadii asnaamtay. Waqad adalluu, way dhumeen, katiir adalluu, way dhumeen, katiiran, in badan. Walaa tasidi aalimiina, ilaahay aalimiinta u siyaadin, ilaa dalaala, dalaal baadi maahna, ilahay wax kale ha u siyaadinin. Mima khati'aatihim, gafafkooda dartood, khaladaadka iyo dembiyadooda sababtooda, uqriquu, ayaa loo maaragtay loo maasheeyey, fa udkhiluu, ay ku galeen, naaran, naar bay ku galeen. Falam yajiduu, ma aysan helin, lahum min duuni illahi, ilaahay sokadeeda iyagu ma aysan helin, ansaaran, cid u gargaarta. Wa qaala wuxuu yidhi Nuux, Nuux wuxuu yidhi: rabbi, rabbigayow, laa tadar, ha ka tegin, cala alardi, dhulka ha ka tegin, min alkaafiriina, wax gaal ah, dayaaran, oo dul wareega, rabbiyo mid dul wareega, rabbiyo hoga tegin. Inaka adigu in tadarhum, haddaad ka tagtid, yudillu, way dhimanahayaan, cibaadaka, addoommadaada bay dhimanahayaan, walaa yaliduu, mana dhalahayaan, ilaa faajiran, mid faajiro, kafaaran, gaalnimo badan. Rabbi, rabbigayo, ikfir lii, ii dhaaf, waliwaalidaya, labadaydii waalidna u dambi dhaaf, waliman, u dambi dhaaf, dakhala, galay, beytiye, gurigayga soo galay, mu'minan, asagoo mu'min ah, walilmu'miniina, mu'miniinta u dambi dhaaf ragga ah, walmu'minaati, dumarkana u dambi dhaaf. Walaa tasid, ha ziyaadinin, ilaahayow, addaalimiina, daalimiinta, ilaa tabaarak tabaara, halaag maahane wax kale ilaahay ha u siyaadinina. Wallahu aclam.